Sannado ka hor halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ma ahayn meel ay gaadiidka dadweynaha dhinacyadeeda ku kala wareegi kareen. Keliya waxaa u furnaa hal dhinac, dhinacyada kale waxaa ka yaalay dhagxaanta difaaca. Balse haatan wax kasta way isbedeleen. Jiho kasta oo dhinaca taallada ah waxaa mari kara gaadiidyadii kala duwan, oo gebi ahaanba waxaa laga qaaday dhagaxaantii sannado ka hor lagu ooday. Gediga dhinacan kale een taallada hadda aan taaganahay waxay ahayd meel markeeda hore ay isticmaali jireen gawaarida kala duwan ee aadda dhanka madaxtooyada, oo waxaa xayndaab looga dhigay dhagaxaan waaweyn. Balse hadda dhagaxaantii waa laga qaaday, oo waxaa si wada jira halkan uga soo baxa oo hadda isticmaala gaadiidada kala duwan sida gawaarida waaweyn iyo mootobajaajyada. Waa meel aan laga gelin hadda, balse ay noqotay meel laga soo baxo, oo gawaarida iyo mootobajaajyada kale waxay ka siman yihiin hadda inay maraan taallada gedigeeda kale. Waxaa intaasi dheer waddooyinka ku hareeraysan Taallada Daljirka oo tan iyo burburkii aan helin wax dib u dhisa, haatan waa laamiya leyr iftiimaya. Taalladan Daljirka Daahsoon waa meel kulansatay in lagu soo bandhigo fantasiyada, dabaaldegyada, bannaanbaxyada iyo ciyaar dhaqameedyada. Haddaba maxay tahay aragtida darawallada waddadan isticmaala?
Maadaama waddadii la qurxiyey oo dad iyo maaragtay gaadiid isticmaalayaan, waxaan bogaadi lahay oo aan soo jeedi lahay in maaragtay loo sameeyo calaamadihii badqabka waddada. Waddooyinka Muqdisho o dhan markaa u fiiridid, 90% ma lahan calaamadaha badqabka waddooyinka. Ka looyar ahaan ama ka abukaata ahaan, waxaan annaga maalin kasta la kulannaa kiisas oo ku saabsan shilalka gaadiidka iyo shilalka dadweynaha ee waddooyinka. Marka sharciga ama hay-adda taraafikada Soomaaliyeed waxaan ku xoojin lahaa ka abukaata ahaan in maaragtay waddo kastoo la dhisaayo loo sameeyo calaamadihii badqabka.
Waxaan u aragnaa, maasha Allah, waasic dhulkii dhan oo ballaartay, maxaa la yidhaha, magaaladii oo qurux, bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waxaan rajeynaya maalin maalin ka dambeysa Ilaahay in ma uu kasii qurux badnaa kisaan yar haddii oo xoogaa lasii hagaajiyo waa kasii fiicnaan. Dhibaatan ciriiriya iyo mar kastoo iska xirxiran, laakiin hadda waa kana, hadduu xagga xiran yahay dhinacan kale soo geli karnaa, hadduu dhinacan xiran yahay dhinacan soo geli. Aad uu macnaa u ballaaran yahay jidka, laba jidood oo maasha Allah waaye, waa lagu kala nasan karo, xitaa baakin lagu samayn karo. Alxamdulilah, wallahi mahad iyo eebow.
Jaam wala, laakiin jaamka waa ka baxnay, alxamdulilah. Okay, waa meel la soo aadi karaa meeshaan. Haa, saa ugu jirnay marka, laakiin hadda wadooyin badan laga soo gelaa. Hadda Xamarweyne maasha Allah noqday oo kala kacsanta meeshaan. Marka faa'iido badan ugu jirta. Awal maasha waa naga xirnaa jirtay, hadda xagga iyo meel walba furanta hadda, maasha Allah. Waa mahadsantihiin maadaama furteen wadada.
Wallaahi waa farxad weyn, waa bilow fiican. Intaanoo kale haddaa mar walba la qabto, waddankoodna waa dhismaa. Marka waa bilow fiican, aadaan ugu faraxsanahay. May waaba saxba, laakiin waxaa ka xun ayadoo sii jajaban. Hadda okey waay. Marka inaan hawshaan in lasii ammaano waa dadkii qabtay iyo dowladdii qabatay. Mahadinna waa la rabaa, dadkii mahadin la'aan waa wax wararka keenayo. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaya taalada dhismaheeda iyo hawsheeda dhan.
Faadumo Cabduqaadir Raadi, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.